Dabcan cilad iyo colays aad u fara badan ayaa inaga fuulay dhinac walba oo capacityga idaacadda caawa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liibaan, si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican, calaykum asalaam.
Arrinkan Muuse saxeexay horta maaha arrin imika soo bilowmay, waa arrin ay isla ogaayeen shirkii Jabuuti lagu qabanaya lalahaa Soomaaliya iyo waxaa lagu qabanayaa Somaliland. Wax lagu qarinaya buu ahaa heshiiska wax hawsha saxda ah waa laga socday oo waa tan Muuse ka dambe uu Addis ku tegey. Marka Etoobiya damaceeda ama ninkan Abiyu wuxuu dadkiisa ayuu ka fikirayaa. Dadkiisa markuu ka fikirayaan kuleeyahay waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka markabka kasoo baxaa, markabka usoo dega ganacsatada Somaliland ee ugu dheedhkaa, tusaale ahaan wuxuu yimaadaa Wajaale. Lacagta horamada iyadoo dhaqaalihii gacanta ku wadaa ayaa halkan timaadaa, deetana way ka iibsataa dadka Soomaalida, dib ugu iibsataa, baabuur wareegaa la saaraa. Marka adiga inuu kaa hoos baxuu doonaya isagu. Markaa tan iyada dad ahaan Somaliland udan ma aha, dal ahaana Somaliland udan ma aha. Muusena kamuu fikirin shacabkiisa.
Waa mahadsantahay, waay, waa mahadsantahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa yidhi go-aanada masiiriga ee taabanaya madax banaanida qaranka waa inaan meel uga soo wada jeesanaa, islamarkaana ka hortagnaa damaca Etoobiya ee ay ku doonayso inay ku boobto qeyb ka mida dhulka biyaha Soomaaliya, taasoo ah dhaxal ay leeyihiin ubadkeena. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee muxuu ahaaye xukuumaddii hore. Khayre waxau isaguna yidhi: waxaan si xoogan u cambaaraynayaa heshiisku sheega ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Waayahay, Cabdishakuur muxuu yidhi? Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta, labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliya ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubyada maamulka Abiy Axmed, ayaan waxaan adkaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Daqiiqadaha ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaran ee dumaca. Maxaan idinku idhi iminka qoraalkan haddaa laysoo diray intii aan hawada ku jiray? Maxaan idinku idhi? Labada aqal bay ku riixayaan. Labada nin ee kale way ka madax bannaayiin xukuumadda. Cabdishakuurna wuxuu yidhi labada aqal baan ku kalsoonahay, markaa isdejiya xaaladda. Haddaad fahamteen, Cabdishakuurna muxuu idinku yidhi? Isdejiya. Halkaad caadi u dhegeysta. Khayrana uu hadlay. Madaxweynihii hore Xasan muxuu ahaa Sheekh Shariif ayaan bal isagana dhegeysanaya. Heshiiska sharci darrada ah oo maanta ay wada galeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax banaanida dalkeena, wuxuuna ka hor imanayaa qawaaniinta adduunka. Etoobiya waa inay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waayahay, laakiin slightly different. Cabdishakuur hadalkiisu waa ka duwan yahay hadalka jamhuuriyadda iyo madaxweynaha iyo qolada xukuumadda haysta. Tiimka imika xukuumadda hayaa waa completely hadal ka duwan. Haddaba maqlaysaa, waa tii baarlamaanka u taallaa. Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta, labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliya ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta. Why not? Adigoo ku kalsoon madaxweynaha hay-adda barakaca kuu dhiibay iyo raashinka iyo baryada qamandida, maxaad igu kalsoonaan weyday mudane Cabdishakuur inuu caawa dhigiisa madaxweynaha dalka Etoobiya jawaab ku habboon uu ka bixiyo arrinta badda? Ma isagaa heshiiska la galay? Maxal qalin buu qaatay Xasan Sheekh? Ma su-aalaha shacbi weynaha Soomaaliyeed hor yaalla? Waa su-aasha hor taallaa 2.5 milyan beelweynta Hawiyaa oo nationalist ahaa oo malaayiin qof kaga dhimatay ummadda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadalka uu ku hadlay ra-iisul wasaarihii hore waxay u dhigantaa hadal interestka Soomaali u hadlaya. Hadalka uu ku hadlay madaxweynihii hore jamhuuriyadda Xasan Sheekh Shariif Waa hadal u dhigma interestka ummadda Soomaaliyeed. Hadalka uu ku hadlay Khayre waa hadal u dhigma in wax layska weydiinayo arrimaha dhulka, oo dhammaantood waxay dabaqayeen qodobkii 60aad ee dastuurkii Soomaaliyeed, maaha ka kumeel gaarka ereskamboliraxaxo. Mudane Cabdishakuur, madaxa hay-adaha, maxaad ku kalsoontahay adigu aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka inay jawaab ku habboon bixin doonaan? Baarlamaanka Etoobiya badda kamay hadal, siyaasiyiinta Itoobiyana badda kamay hadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Ra-iisul Wasaare Abi Axmed ayaa ka hadlay, dhigiisuna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ku kalsoonta isaga xagga badda? Ma ku kalsoonayd waagii badda? Xagga DP World ma ku kalsoonayd iyo hadalkii wasiirku sheegay? Caawana waad ku kalsoonaan weyday. Yaa mucallin ixnaa minka mutacallin. Masaaridu waxay tidhaahdaa, yaa mucallin ixnaa minka mutacallin. Hadalka intaa leeg waa hadal qawaaniinta Qaramada Midoobay Abi Axmed ku dhaqmayo, sideeda u shaqaysiinayo. Aragtidaasina waxay ka timi oo si toosa uga timi. Iisoo dira nambarka idaacadda kusoo dira hadalkii Farmaajo. Weli maan aragay madaxweyne hore, laakiin intan aan arkay oo meel ku wada taalla. Hadalka Cabdishakuurna waa isdhaafin, waa difaacid uu difaacay direct iyo si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo saaka deyntii laga cafiyey, hubkii Soomaaliya loo fasaxayo, dhaqaalihii loo fasaxayo, shacbigii Soomaaliyeedna ku berber istaagayso qadiyad guud oo madax bannaan oo aragtideedu iyo positionkeedu ay meel taallo. Maxaa sacabka habeenkii loo tumaa buu yidhi. Miyuu hadlay hadda ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuu soo fadhiistay TV le dhigiisa hadlo TV soo fadhiistee dhigiisa dariskaay? Maxaa Muuse u sheeganaysaan nusbalood iibiya? Maxaa u sheeganaysaan Muuse nusbalood iibiya? Maxaa u sheeganaysaan Muuse oo inaslaanin adeertii naaska kaga toogtay nus balood caawa inuu 20 kilomitr soo iibiyo, dalkii iibiye, ciidanka iibiye, adduunyada iibiye, meel walba galo? Maxaa u sheeganaysaan Muuse? Maxaa Muuse u sheeganaysaan? Muuse shaqadiisiibu qabsadee, lacagtiisii usoo qaadanaya, keliyaha dadweynuhu iibinaya, dhiigga dadweynuhu iibinaya. Waana dhakhaatiirta adduunka naga soo doonta, reserve aan haynaay. Caawa hadduu idilaa dhiib shuba, isbitaalka Hargeysa dhigi maayo, Muuse u iibgeynaya O plus iyo A plus iyo A minus iyo A plus iyo OB. Iib iib caadi buu iibinaya oo hay-adda Red Cross ee dhiigga adduunka ka iibinaya. Muuse Bixi intuuna dhiig idiin shuba. Muuse halkay lacag gasho u gelaya. Diintiisu waa lacag, iimaankiisu waa lacag. 6 sanaan idin barayay. Diintiisu waa lacag. Waxa laala xufaraha la gelaya xataa shaqada daakhil waxa ma garanayo isaga waa lacag. Lacag ma ku jirtaa? Mana waa lacag ku jirtaa, khalaas. Dhiibi waa lacag ma jirtaa? Waa ku jirtaa. Intaadaa lagu siinaya waa ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa. Waa iib 40 40. Beertii Cismaan Dacsanaa iibsaday, inta kale anaa iibsaday. Dee 20 kilomitr dee waan idiin soo iibiya. Ictiraaf waa bi idinkaga tegaya, wuu idin siin doonaa idinkana hadduna siiya bi ictiraafna ilaa waan dhawaaday. Anigu Muuse lama yaabanay, Muuse iyo anigu waan isnaqaanaa. Anigu waxaan la yaabanay dadkii waqooyiga joogay iyo Soomaali guud ahaanteed. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alcadaala inay god walba gasho ma idiin sheega? Wallahi inaanan haynin hadalka Cabdishakuur ay ku hadlayaan, laakiin god walba inaan gala ma idiin sheegay. Number one, ninka qalinka adduunka dekedaa ku duugay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxna layga weydiin maayo, aabaha siyaasaddaana qaadnaa. Xasan ha soo fadhiisto qodobada uu ka leeyahay dekedaa iyo inta lagu leeyahay iyo inta dhaqaale la qaadanayo iyo hawshu saytay tahay noo tafsiiro madaxweynaha jamhuuriyaddu. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay dul fadhidaa Soomaali oo dhan. Anigay dhegeysta, nin kale oo Muuse ma dul fadhido, ninkay dul fadhidaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciilna nafbax iyo xanta uu maqlay iyo safarka Muuse loogu yeedhayo ayuu maqlay, deetana cusri Soomaali ka gaadhsiiy. Shirkii Jabuuti intaasuu ahaa, nafis siyaasadeed buu ahaa. Waad fahantay? Memorandum of understanding baa Soomaali loo kala saxeexo, Jabuuti loo kala saxeexo, isfahan bay ahayd. War Alcadaala war haysta dee, annaga hay-adda annaga idiin diidnay. Jabuutina shaqa arrinkan hortiibu iyo Xasan iyo Abi u dhamaysteen, Muusena waa loo yeeray, waa TDB wala kale. Halo.
Halo, ha Diiwaan. Xuseen Cali Maxamed.
Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam.
Xasan, saaxiibkan Xasanna xagga lacagta waxaa la yidhi aad buu dee anigu maan siyaasadiisa aad umaan dhex gelinay. Waxaa la yidhi xaajigu waa iska NGO buu haysan jiray, isaga laftiisa xagga lacagta waa ku macaan yahay. La yidhi xaajigu baasha lacag lama tuso. Marka waa ka degan yahay Muuse oo waa ka aqoon badan yahay oo waa wax badan oo fahansan, laakiin waxa la xaajiga laftiisa baasha lacaga yar indha tirtaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacbigii Soomaaliyeed waa ku sugayaa wixii aad ku hadlilayd. Taama xaqulqalinka dadka wax ka siiya, wadooyin yaryar uga dhis. Ila xaqulqalinka DP walba wadadii biriishkii daadku qaatay baa laga dhisay. Arbaasha dee adigu biriish ka dhis, hadduu doono daada qaato sanadka bacdii. Xasan Jaale Xasan, baasha biriish yar nooga dhis daada naga qaatay. Muuse isaga waxba ka soo noqon maayeen intiisa yare sintinober gasam kaale basamay mangar kaale. Salaamu calaykum.
Waxaa bal waran Liibaan Xuseen Maxamed Cali, waxaan ku caawa dhegeysanay wadanku, ma fahanti?
Haye.
Wadanku waa dhegeysanay dadku, waxaan ku dadkii macal seexan lahaa dib bay usoo tooseen, guryahay hortuman yihiin iyo shaariicada waaweyn ee gobolada, ma fahanti?
Maxaa reer waqooyi oo dhan Ilaahay yaa buu keenay, Soomaali o dhan ba Ilahay yaa buu keenay maanta, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan.
Haa, islaamihii oo dhan baa dib soo baxay, macal islaamihii aan soo bixi jirin ee casarka la xareyn jiray baa warkaa markay maqleen guryahay hortuman yihiin, dadku farahay ku taagan yihiin, kuwii aan socon jirin baa macal soconaya, kuwii xanuunada la
Bahashani maaha waqooyi iyo koonfur iyo ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo dad iyo dunyo. Existence-ka 3da milyan ee waqooyiga ku nool ayaa hoos tegaya kilarka lixaad ee Etoobiya automatically. Baashu ma aha Muuse iyo mucaarad iyo maxaafid iyo Soomaali iyo Hawiye iyo Daarood iyo, waa qadiyad ka duwan weeye. Qadiyadahan waxaa la yidhaha qadiya caadifiya qabaa'iliya Soomaaliya. Haddaba inaa intaa u fahantaan waxa qof lagu dhaliilo iyo Muuse xataa laftiisa dhaliil siyaasa, ninkani aqoonna muu lahayn, adduunna muu lahayn, uuna iska lacag jeclaa. Waxaasu daf la yidhi af libaax buu gacanta la galay, ma geeridii Nebiga mooga aan lacag ahayn. Marka isagu waxba ka weydiin mayno, mandate-ka adduunyadana ma haysto. Haddaa fahanteen, waqooyigana waxba ma yaalaan de waa meeshaas la daalaadhacaysa ee labada qabiil berri tole inay isku eridaan, labada daamood ay kala tayba. Marka waa inaa wixii kala fahantaan, qaabkay kala yihiin oo u kala garataan. War maanta Geeska Afrika weeye baashu, waa Jabuuti, Soomaali, waa Etoobiya, waa Geeska Afrika, waa siyaasaddii Geeska Afrika waxa socdaa. Waa fahantay baan malaynaya, aqoon ahaan baan idinkala hadlaya. Alo, asalaamu calaykum.
الله وبركاته.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waa kaa qaaday.
Haye.
Wallaahi arrintan horta kala fikradan ku nahay koo dheh.
Haye.
For me, ani waxaan aaminsanahay Ethiopia inaan wax fog u arkin oo aan wax kala iibsan karno oo aan kala ganacsan.
Absolutely, anagu kala fikrad mirina, taa isku fikrad baynu nahay, laakiin waxaad taageersan tahay in dhul 20 kilomitr lagu wareejiyo dowladda Etoobiya, sax?
Brother, Kismaayo to Raskamboni 500 kilomitr waaye, 20 years Kenyana haysto, cid ka hadasho ma laha.
Tanna markaa lagu daro weya.
Waa Ethiopia maya, tan haddii lagu darana maxaa aaminsanahay inay shaqo abuuris oo ciyaal Soomaali inay shaqo ka helayaan.
Waan gartay. Adigu qola maa tahay? Adigu qola maa tahay?
Military base.
Adigu qola maa tahay?
Haysanayaa.
Order, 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 order. Walaalihin weeyaan baan soo dhaweynayay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qola maa tahay adigu?
Gaal Jecel.
Ya?
Gaal Jecel. Hadda Soomaalinima u hadlayna, moogta, ilaan Hargeysa dhexdeeda iyo.
Maya, maya, Gaal Jecel yaad ka tahay? Gaal Jecel yaad ka tahay?
Gaal Jecel waxaa ka ahay Makaahil Cumar.
Makaahil Cumarna yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Axmed Aadan.
Axmed Daawudna yaad ka tahay?
Yabar Kheer.
Waad soo dhaweynaysaa markaa in 20 kilomitr oo dhula la siiyo dowladda Etoobiya?
Of course.
Waa farsamo wanaagsan. Pointigaagu waa ka leer. Anigu waa soo dhaweynaya, ma soo dhaweynina midna maan odhan. Dowladda Itoobiyana kama soo horjeedo, tu Soomaalida kama soo horjeedo. Siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyey, qaabka iyo interestka securityga ummaddu ay fadhido. Waxaana leedahay mar haddii Kenyana qayb haysato, qaybta kalena Etoobiya haysato. Pointigaagu waa ka leer, pointigaagu waa ka leer. Laakiin intaad soo qaraacdaha odhan aragtida waan ka soo horjeedaa, aad aaminsantahay. Maxaan aaminsanay? Waxaan aaminsanay maanaa kuga sheegay. Anigu waxbaan falanqeynayaa, idaacad baan haystaa, falanqeeyaanay. Waxay tahay Soomaaliya aaminsantuun baan dhinac ka raaca.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana ma yihi, Muusaha bararka iibiyeyna ma yihi, Etoobiyaha danteeda doonaysana ma yihi. Waxaan aaminsanahay jirayso kale. Ninku waa salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kula hadlaya oo nin Garxajisa oo gabdoon dhamala.
Hay, caawa Soomaali dhan baa soo gelaysay. Gabdhaha maxaa tiri?
Gabdoon dhamal. Anigu waxaan caawa diyaar u ahay in aan Muuse Biixi iyo xulafadiisa aan godkay ku jiraan aan ugu galo.
Waayo, aad caawa tareet iyo kama hadlayno Muuse Biixi iyo aragtida, waxaynu ka hadlaynaa aragtida badda. Falanqayntaada badda ka dhiibo, Muuse Biixi ay dambayse. Arrinta baddun baynu ka hadlaynaa iyo Geeska Afrika, siyaasadda Geeska
Badda waxaan ka falanqaynta badda waxaan ka taaganahay in ninkan aanu waxba ka ogeyn baa Muuse, oo waxaan ku yidhi ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed ee arrinka kasoo wada hadleen, ninkana loo yeedho, lagu yiri gunnadaada iska qaado, adiguna kolley waad sii socotaaye. Ilan wadankii waa kan wada xaraashane, maalin dhow xataysto waxa xaraashana State. Maogtay Libano oo waxaan ku yiri qorshaha 24 ugu jira. Soomaad garan?
Si fiican.
Kii kale halkan waa 50-ka milyan la qaatay ina awsiyey. Marka dan guud hawlihii dhulkii danka guudha.
Marka waxaad leedahay 20-ka kilomitirna baloodhadu bay raaceen.
Jiilka soo socda Midna looguma tegin, mustaqbalkii god baa lagu riday.
Waaye, waad mahadsan. Waayahay, aad iyo aad buu kaasina umahadsan yahay. Wuxuu yidhi un arrintii baloodhadu bay raacduun badduna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alayhi salaam waraxma, Liibaan, aadan ku salaam.
Aad baan kaaga qaaday. Sideed u aragtaa heshiiska Soomaali iyo Etoobiya ee badda 20-ka kilomitr lagaga iibiyey?
Wallaahi heshiiskaasi de qof kasta oo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, qof wax kala garanaya ahna, wuu og yahay waxa uu yahay iyo waxa ka dhalan kara. Marka aniga aragtideyda waan kasoo horjeedaa, waxaana ka mid ahay malaayiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda.
Waayo, maana Etoobiya walaalahay deriskeena ahay?
Wax soconayana anigu laftirkeyga uma arko. Wax hadda Muuse Biixi oo maaragtay nin dabadaya oo gudihii ay dhibaata xoogan ka haysato lagu eedeeyana, aniga hadda umaba arka, waa wax ka weyn.
Waa Muuse Biixi 2 sano mandatekiisu dhacsanyey, dadka waqooyiga mandatekoodii ma haysto, baarlamaan lama imanin isagu iyo.